Oo ku dhahay, "Hey, see tahay?" That's why mataqaana mararka qaar live markaa soo galo, like berigi hore I used to drink, yeah. So whenever aan wax yar dareemo, I used to drink a lot, but hadda shaqadeeda waxaasay timaa haddii oo aan live soo galo, mataqaana, if you see me getting emotional, maku sheega, it's just like me, yeah. Hadda qaabanta cusub waay, yeah, qaabanta cusub waay. The reason why I got emotional, wiilkayga, I have a lot of trauma. I cannot be mom. Boqol maraa kuu sheegay, ba Soomaaliya waxaa jeceshahay warka inaad kusoo celcelisid because you think whenever aa wiilkayga soo hadal qaadeed inaad caynaysid ama dhehaysid wiilkayga waad bixisaya. Wiilkayga markaan bixiya caqligayga wuu joogay. Wiilkayga markaan dhalay lugahayga kala furayna caqligayga wuu joogay. I knew inaan uur qaaday, haddana biyaha ninka iska ilaalinaya. The fuck you talking about, bitch? So I knew waxaan sameynaya, mataqaanaa. So I cannot be mom, money. That's why mataqaanaa wiilkayga intaan aabihiis wasay oo garciya fataalkiya sharmuudkaan dhihi lahay. Markaa kamaradan shidaan dhihi lahaa, "Macaane, kaalay wiilkayga, xorteeda kaalay, wiilkayga iyo kan iyo kaalay, casow kaalan dhihi lahaa. Maku sheegana I'm not. Nah, I can. I would rather give him qof oo nolol fiican siiya oo koriya. But Soomaaliya too mataqaana, the more aan ku sharaxo, the more aan maanta dhan kusoo celcelisa waaye, because whenever I talk about him, yeah, noloshaadi iyo nolosheeda isbarbar dhigaysa, so then you can feel good, you can feel good about yourself. Ma fahantay? So you can say like, "Cunugaaga, cunugaaga, cunugaaga." I don't give a fuck about cunugayga xataa. Yep, I'm gonna say it again, I don't give a fuck about him. So taasay ta qaado, wax allaali waxaad rabto ku sameey, ku farax, ku qosol, cuntada ku karso, hooyadaa ugee, aabaha ugee, in adeerkaa ugee. I really don't give a fuck, bro. I don't give a fuck. So aniga I have a lot of trauma, yeah, but one day maybe it will be like 4ta sano, 5ta sano, 6da sano, 7da sano, 8da sano, 9ka sano ee dambe ee soo socda. I don't know when ay noqon doonto, but one day I'm gonna create my own family. But first I need to heal, ma fahamtay? Traumadeeda dhan inaan ka heal gareeyo waaye. I'm still trying. Yep. And I believe, yeah, waxaan aaminsanahay 100% cunugayga aad habeenii maalin keentid meesha anito oo dhehaysa makuu sheega cunugaaga, cunugaaga, like inay damqaysid camal nolosha cunugaaga aad haysato, adigu hooye aad haysato, mataqaana uu ku nool yahay, cunugayga ka nolol fiican. And clock it that. Yep, clock it, baby girl. So dee waa kaasito. Anigu anaa ku sheegay, dhegeyso, wallaahi waa bilaa watala waa noolaan kartaa. Ha iska dhaadhicin, ma kuu sheega, dad xun noloshaada ha dul taagnaanin oo haysdhihin, "Oh, familka ina la joogo waaye." No.